Galabta aan u wada joogno golaha deegaanka gobolka Banaadir, sida mugga iyo miisaanka leh ee aan u soo dhoweynay, u sharafnay, u maamuusnay, u karaamaynay guddoomiyahayaga.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Beerta Nabadda oo ay ka socoto qabanqaabada munaasabad ballaaran oo urur siyaasadeedka Towfiiq uu ku soo dhoweynayo xubnaha cusub ee xisbiga ku soo biiray, islamarkaana lagu daahfurayo bandhigga musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ku metelaya ururka Towfiiq. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha cusub ee ku soo biiraya ayaa isugu yimid Beerta Nabadda oo aan idinkala soo hadlayo. Sida gadaalkii ka muuqatana, munaasabadda ayaa hadda loo diyaar garoobaya in la dahfuro. Waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hogaanka urur siyaasadeedka Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa idinla socodsiin doonaa munaasabadan oo saacadaha soo socda halkan ka socon doonta, iyada oo halkan maanta urur siyaasadeedka uu kusoo bandhigayo taageerayaashiisa dadka kusoo biiray iyo sidoo kale daafurka bandhigga musharaxiinta kaga qaybgelaya golaha deegaanka oo lagu wado in 30 iyo waa 30-ka Nofembar la daahfuro doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xisbiga ayaa astaan ahaan u wataa faraska, iyada oo lambarka codayntiisana ay tahay 55, sida idinkaga muuqata boorka bandhigga. Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.